Tuulada Xaraaran oo hoos tagta degmada Buuhoodle waxaa maanta laga sameeyey olole nadaafadeed iyo wacyigelin lagaga hortegayo cudurka shuban biyoodka. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buuhoodle kasoo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Xadharan oo dhanka galbeed kaga beegan Buuhoodle waxaa saaka ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasi oo lagu nadiifinayay bakhtiga xoolaha abaartu laysay ee daadsan hareeraha magaalada iyo nawaaxiga miyiga ka agdhow deegaanka Xadharan. Ololaha nadaafadeed oo ay fulinayeen ardayda dugsiga sare, hoose, dhexe ee Xadharan iyo weliba macalimiintooda, sidoo kalena ay maalgelinaysay hay-adda khayriga ah ee Muuqaal Development Organization, ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey ololahan una mahad celiyey hay-adda Muuqaal Development Organization maamulaha iskuulka Xadharan, Aadan Cali.
Ka biyaysanta magaaladu intan soonaheeda ah waxaa yaala ilaa 500 xabo oo baktiya oo isugu jira geel iyo adhi iyo lo iyo dameeraba leh ayaa intan yaala. Maxaan dhahdaa, shaqada ugu faraha badan maanta waxaanu ka qabananaa gacanka weyn ee magaaladu ka biyaysanto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mar koowaad iyo mar labaad aan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Muuqaal oo, maxaan dhahdaa, mar walba, maxaan dhahdaa, u taagan horumarka deegaanka, hadday tahay dhammaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka, hawshaanu maanta hayno oo kale.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda iskuulka Xadharan.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa kelmadda xaqa akhriya adduun bayna waafajiyo. Sida ay ballantu ahayd maanta oo Arbacaa, bisha 19 ay tahay Abriil, waxaa lagu ballansanaa, maxaan ku dhahaa, nadaafadii magaalada iyo dhulkii waxweeye in la nadiifiyo oo baktiga iyo, maxaan ku dhahaa, xoolaha dhintay iyo qashinka laga qaado magaalada ayaa maanta ballantu ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacala, hawsha ugu weyn qabanaya si aad aragtaan, maxaan ku dhahaa, ardada waxa weeye dugsiga sare iyo dugsiga hooseba. Halka aan joognaa waa aragtaan, waxa weye waa iskuulkii weeye. Insha Allahu tacaala qalabkii waa wadanaa, waa ujeedaan. Maxaan ku dhahaa, insha Allahu tacala hawshana waxa weye si degdega ayaanu hadda u dhaqaaqaynaa. Waxaan ku talagashanahay, insha Allahu tacala, inaan ku shaqayno oo aan u shaqayno waxa weye ardadu iyo macallimiinta wada socda ay u shaqeeyaan dadkooda iyo deegaankooda.
Biyuhu uga yimaadaan waa degaan aada u ballaadhan oo dherer ahaan marka la eego aan ka yarayn 15 kilomitir. Wax maalin iyo laba lagu nadiifin kara maaha. Baktiga yaallana wax xisaab leh Ilaahay unbay u xisaabanta. Xoolihii joogay 80% iyagoo baktiga yaallaan, bale xoolaha intooda badan looda siiba looda meel gaara la isugu geeyey. Marka waxaanu awood saaraynaa si looga badbaado xanuun soo socda oo yimaada marka roobku do-o oo shuban iyo waxyaabaha la mida oo ay sababayaan baktigaa faraha badan, inaannu maanta iyo berri iyo saa dambe iyo wiigganba intii karaankayga intaan roobdiin inaannu aasno wax allaale wixii baktiya ee deegaanka yaalla. Dhulku dhul laga goyoon kara maaha. Isbeys ahaan 15 kilomitir meel ahbaa biyuhu ka soo rogmadaan, intaana baktigu waa yaalla.
Ujeedaan waxaanu nahay ardayda dugsiyada sare, hoose, dhexe iyo macallimiintii dhigi jirtay. Waxaanu u taagannahay bacadkaas oo aanu u taagannahay halka aad aragtaan nadiifinta magaaladayada iyo ka hortagga waxyaalaha soo socda ee sida hadda jira deegaamada ku xirxiran, gobollada aynagu xirxiran oo dhan ay ka dhasheen shubanbiyoodo ay keeneen caafimaad darrada iyo nadaafad darrada ka jirta deegaamada. Sidaa laajligeed annagoo taa ka hortagayna waxa aanu maanta halkan u taagannahay, hawshanna u qabanaynaa inaannu nadiifino deegaankayaga, dalkayagana u shaqayno, kuna garab taagan macallimiintooda iskuulka dhigta. Anagoo ku garab taagan, waxaan anagu diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya afka ardayda, inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba wax u qabanno kana shaqayno nadaafadda. Ma ahana markii ugu horreysay aanu nadaafad ka shaqaynay, haddana maaha maalintii ugu dambeysay ee waa maalintii u horreysay.
Baktiga xoolaha ayaa la isugu ururinayay goob, iyadoona halkaasi lagu gubayay. Sidoo kale guud ahaan ardaydu waxa ay gurayeen qashinka. Dhinaca kale, shaqaalaha MCH-ka Muuqaal ayaa waxay dhankooda ka hadleen ama ugu baaqeen bulshada inay la soo xidhiidhaan hadday isku arkaan calaamadaha lagu garto xanuunka shubanbiyoodka, waxayna sheegeen inay 24-ka saac heegan u yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda. Cabdicasiis Aadan Jaamaca, wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC, Buuhoodle.